Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo bashbash barwaaqan idin rajaynaya intiina salaam jiray. Waxaan idin idhi, Soomaalidu dee runta isuma sheegtee. Dhaaxaa waxaa lahaydeen waa xanuunsanayaa, carabka agegay iyo kanaa ka noqday iyo keer baa keer noqday. Askarigii ragga madigaa kaadhay saa ku hadlay aba keeriga celiyo kuwa inagu soo daaweeyey. Wuxuu ka hadlayay dhaqaale iyo wuxuu ku sheegay xasarado gudaheenna ah iyo Puntland. Yaa dagaalada uu sheegaya yaa dhigay? Yaa dhigay dagaalada? Yaanu asaga ahayn ilaa 1991 ilaa maanta ka dagaalka asaga iyo geeyasha aximan iyo Islaam Yahuudi wadaa yaana ayaka ahayn. Ma cid kale dagaalka wada? Ma cid baa dagaal samaysa aan asaga ahayn? Muxuu hore wixii la doonayay inuu ka hadlo muxuu uga hadli waayey dagaalka? Waa kii intuu halkaa soo taagay maalintii ugu dambeysay yidhi, ciidanka cidda jabisay waa ileen af nolona waa hadlayena waa ciyaabaa la yidhi. Cidda jabisay guddi baa loo saaraya, isagaa guddi isu saaraya, isagaa jabiyeen. Wuxuu la aamusnaa intaas ahayd, la aamusnaa. Dhaaxaa lahaydeen il baa qalashay iyo san baa qalashay, wallahi inaanu taana qabin ogaan buu u gabanaya. Ma caddaatay maanta? Dhakhtara Jabuuti u yaallaa, kanuu yaallaa, kanuu yaa. Bal hadda waxaa ku sheekeynayseen hadda soomay soo gabagaboobin. Soomaalidu runtaana dee isu sheegina. Yaa waa soo gabagabowday. Dhaqaaluu ka hadlaya, dhaqaalaha caynkana, dhaqaalihii dalkoo dhan soomuu cunin. Baloodh baa laysku qabsaday buu yiri. Yaa baloodhada boobay? Cid aan isaga ahayn. Meel walba xaguu isagoo cumaamad yaroo xun iyo kabadda casashtiisu xagu soo gala. Ma cid aan isaga ahayn baa baloodha boobtay? Qof kale sheega oo aan weliba ka iibinin dad isaga u gaara. Meediya ugu dambeeyey baa la yidhi garoonkii volleyballsha, linkii bilayska, wixii hore oo dhan soo dha, beerta Cismaan Dacas iyo beerta kala jeexan, buurta kala jeexan iyo baloodhadii shaqaalaha ka qaaday iyo waxaasoo dhan soo dhaaf. Wuxuu ku leeyahay baloodh baa la isku qabsanaya, dad ku dhinta ka dilaa waayo, miyaanu asaga ahayn? Bal wuxuu uu la hor imanayo dadka baraacin la baraacinayo eega, Ilaah baa idinku dhaarshay, weliba qaar dhegaysanayaan. Waayo waxaa ugu dambeysay meeshii xanaanada xoolaha, xanaanada ka dambeysay baan u jeedaa, sorry, hadmaan hadalka kuma jiree, garoonka volleyballsha ee Jigjiga Yar oo iyadana la cunay. Baarkinkii masaajid Muse Jaamaca ya ayana way soo bixi doontaa, waa ku jirtaa baarkinkii Muse Jaamaca. Maxaa uu ka sii dambeeyey? Inuu dhulkaba kala wareego dowladda hoose. Ma cid aan asaga ahaynoo wax boobta baa jira yuu u sheegaya kuwa ka dhegaysanaya? Ase maxay ma qof runta u sheegi ka baan meesha fadhiya dee waa lasoo xushaaya. Taasuu wax ku baryayaa weliba. Iimaanka Ilaahay ha ka qaaday, dee kama qaadiyo, iimaanba malehe. Ya dadku leeyahay waxbaa xasaradaha hoose ah Garxajiskaa ku jira, dhulbaha Garxajis kan iyo dagaalada hoose waxbuu ku qarqarinaya. Dagaalada hoose ka abuura waa adiga, kaysu tanaasulkii diiday waa isaga. Wixii lagu soo dhaqmi jiro ileen afaanad lahayn lama qabto. Wixii lagu soo dhaqmi jiray ee lagu kala socon jiray ee waayeelka ninkii diiday miyaanu asaga ahayn? Dad siidhisita afuufayo boodharsito doorasho noo qabo kii laaya asaga miyaanu ahayn? Ragga ilmaadiradii xiniyaa ka saareen. Bal hadda waxaynu isugu sheekaynaynaa weliba dhegaysanaysaan eega, Ilaah baan idinku dhaarshay. Ya dee afkun baa Ilaahay u dilaaciya, dabeetana waa sii daa waxa wey. Maxaa hadhay? Waxaan asagu dhigin baa dhacay yuu sheegaya waxaan asaga weeyaan. Imika guddi baa loo saaraya dahay, guddi ha isu saara asagu, asagaa ciidan kala jabiyey. Ya Dhulbahanta iyo Harti iyo wax soo noqonayaana ma jiro. Habeenkii xalay ahaa u tegey cirkaasi intuu ku jiraa buu ku jiraa, wax soo noqonayaa ma jiro. Inta kalena waa taas cunaysa ilaa Ceel Afweyn, Ceere Gaabo oo idinka arkaya. Hadda eegta Stanbay baa uu doonayaa inuu iminka Dhulbahanto iyo Habar Jeclo isku foororiyo uu xuduuddooda ka laado.
Ka tuurtuuro buu doonayaa. Cali Saayid, Ceeg, Cadow Yurara, Bisaqa, intaba waa arkaysaan. Berbera horaa dad loogu laayo, Sheekh waa arkaysaan, yani Libaax waa arkaysaan. Ma cid aan waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Soo asaga maaha yuu xasarada ku sheegaya, uu qarinaya ee loo qarin karaa ee weliba aad dhegaysanaysaan. Puntland buu u fuula. Puntland kuguma soo duulina, adigaa isku duulay, maskax xumadaadaa isku duushay. Yaa Puntland waxba kuma haysatid. Wax allaala wax ay kugu soo duuleen iyo wax kale toonna ma jirto. Tug Ilaahay ka go weeyaanoo waxaasuu ku dedaya muddo la aamusnaa u islahaa bal wax dheh. Halkii la doonayay inuu ka hadlo iyo doorasho toona kama hadlin. Isu tanaasulkii la sheegay iyo waxba ceenkaasi iyo caalamka ku yaqaana xaggaad geysay. Siilaan yaa ugu dambeeyey intuu caafimaadka qabee, Ilaahay caafimaad ha siiye. Yaa wax allaala wuxuu ku hadlayba wax asaga ku fooraro weeye. Wax allaala wuxuu yahayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.